Gaadiid dagaal iyo ciidan culus oo la geeyay goobo kala duwan iyo sidoo kale ciidamada Somaliland oo weerar xoogan ku ah saldhigga gudaha Laascaanood. Xogtii ugu dambeysay BM iyo qoryadii ugu tirada badnaa oo loo daabulay magaalada Laascaanood. Ciidamada Habar Jecel iyo kuwa qaranka oo sheegay in 7 maalmood ay ku qabsanayaan Buuhoodle iyo Laascaanood. Duulaanka ka socda magaalada Laascaanood oo xoogeystay. Qodobadaas ayaan daawan doontaan, saaxiibayaal. Hagaag, duulaankii ugu xooganaa ayaa waxaa lagu bilaabay magaalada Laascaanood, waxaana ciidamada qaranka duulaan xoogan ay ku qaadeen in ay magaaladaas lagu qaado. Ciidamada qaranka Somaliland oo heegan buuxa la geliyay ayaa maanta duulaan xoogan ku ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidanka ayaa weeraraya saldhigyada kala duwan ee argagixisada, halkaasoo duulaanka lagu qaadi doono. Saraakiisha ciidanka iyo talisyadooda kala duwan waxay noo xaqiijiyeen in weerar lagu yahay gudaha bartanka magaalada Laascaanood, halkaasoo lagu qaadi doono in lagu burburiyo saldhigyada argagixisada ee Laascaanood. Ciidamada qaranka iyo saraakiishooda waxay xaqiijiyeen in hadda duulaan lagu yahay gudaha Laascaanood oo waxaa la geeyay hubkii ugu cuslaa iyo gaadiid dagaal. Saraakiisha ciidanka qaranka ayaa xaqiijiyay in mar kaliya lagu baraarugay madaxda qaranka oo soo saartay awaamirta xoogan ee duulaanka magaalada Laascaanood. Madaxda qaranka ayaa amar degdeg ah ku bixisay in duulaan xoogan lagu qaado gudaha magaalada Laascaanood, duulaankaas oo ah kii ugu cuslaa. Waa duulaan xoogan ciidamada qarankuna ay ku qaadi doonaan gudaha magaalada, waxaana ciidamada qaranku ay weerari doonaan saldhigyada Buuhoodle iyo Laascaanood. Aagga Qorilugad ilaa Oog ayaa la geeyay hubkii ugu cuslaa, waxaana halkaas ku sugan saraakiil uu hogaaminayo taliyaha ciidamada militariga sareeya Gaas Nuux Taani. Taani ayaa halkaas u tegaya howlgalka culus, waxaana uu la kulmi doonaa saraakiisha ciidamada qaranka iyo xubnaha kala duwan. Waxa uu qorshuhu yahay in howlgalkii duulaanka ciidamada qaranku ay qaadaan uu ku qaado magaalada. Korneel Biixi ayaa amray in ciidamada ugu badnaa saacadihii lasoo dhaafo la buuxiyo saldhigyadaas. Ciidanka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland oo gaadiid dagaal culus iyo ciidamo ayaa tan iyo xalay waxa uu madaxweyne Biixi ku daabulay, amrayna in la geeyo furmaha Oog iyo Qorilugad. Ciidamada halkaas la geeyay waxay wadeen hub aada u culus, waxaana ay muujinaysaa sida madaxda qaranka Somaliland ay uga go-an tahay in magaaladaas lagu xoreeyo argagixisada hub iyo jid iyo jihadiidka, kuwaasoo diidan dowladnimada Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa amray in howlgal culus lagu qaado Laascaanood. Xuska 18 May kadib waxaa la diyaarinayay ciidamadii halkaas loo daabuli lahaa, taasoo keentay in durbo ciidankii ugu badnaa loo daabulo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada qaranka ee la daabulay waxaa ka mid ah saraakiil badanna hogaaminayaan inay yihiin ciidankii ugu xooganaa ee madaxda qaranka Somaliland amar uu ku baxo. Waa ciidamo culculus, waana ciidamada Somaliland hadday u diyaarisay inay Laascaanood ku weerarto. Qoryaha kala duwan ayaa lagu weeraray magaalada: 4 BM, lix qoriga iyo D30 qoriga loo yaqaan, suugagii afar taangi oo la sheegay inay yihiin kuwa fadhiistay oo dowladda Itoobiya ka caawisay in la hagaajiyo ayaa ciidamo xalay la dhaafiyey Burco, waxaana loo sii waday aagga Laascaanood. Hubkan oo qaarkood Somaliland muddo dheer ay haysatay ayaa waxaa ka shaqeeyay saraakiil sarsare oo Itoobiya, kuwaasoo dib u howlgeliyey, waxaana durba loo qaaday magaalada Laascaanood, halkaasoo la geeyey laguna abaabulayo sidii howlgallo culus loogu qaadi lahaa. Saraakiisha ciidamada kala duwan ee qaranka waxay noo xaqiijiyeen in howlgalka culus uu yahay howlgalkii ugu dambeeyey madaxda qaranka Somaliland ee amartay. Hubkaas culus iyo gaadiidkaas dagaal waxay yihiin kuwo xoog xoogan, waana kuwa la qorsheynayo in lagu weeraro bartanka Laascaanood. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ayaa hadda isu diyaarinaya howlgalkan culus, waxaana xogtii ugu dambeysay ee laga helayo bartanka Laascaanood ay sheegaysaa in kala carar xoogan uu ka jiro. Saraakiisha huwanta ayaa kala fakatay. Huwanta oo horjoogahoodii Firdhiyo uu ka maqan yahay dhulka Laascaanood ayaa waxa ay bilaabeen inay kala firxadaan, waxaana ciidankii ugu badnaa kasoo jiraan dhanka Somaliland oo ciidamo badan ayaa isdhiibay muddada howlgalladani loo diyaargaroobayo. Ciidamada ugu tirada badan ayaa isdhiibay, kuwaasoo loo qorsheeyey inay qaadaan howlgallo duulaan ah, waxaana ciidamadan ay qorsheynayaan sidii lagu qaadi lahaa howlgallo xoogan oo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka dhaca. Ciidamada kala duwan ee qaranka waxay noo xaqiijiyeen in hadda la isku dayayo in la qaado howlgallo ka xoogan kuwii hore, howlgalladaasoo qorshuhu yahay in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool lagu weeraro. Ciidamada qaranka iyo saraakiishooda waxay noo xaqiijiyeen in hadda duulaan lagu yahay argagixisada huwanta, kuwaasoo qorsheynaya in Laascaanood loogu daato.
Ciidamada qaranka iyo saraakiishoodaba waxay xaqiijiyeen in duulaanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ku socda uu yahay mid xoogan. Taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland ayaa saraakiishii ciidanka la geeyey Qorilugud kula hadlay, waxaana uu sheegay in qorshuhu uu yahay in magaalada Laascaanood maalin kaliya ay kusoo dabaabulaan. Waxa uu taliyuhu amray in shacabka laga ilaaliyo hubka culus, taas beddelkeedna lagu garaaco goobaha huwanta ay ku sugan tahay. Nuux Taani ayaa sidoo kale dadka shacabka ugu baaqay inay ka fogaadaan goobaha argixisada ay ku sugan tahay, waxaana uu sheegay in ka fogaanshiyaha argixisadaasi ay abuureyso jawi xoogan oo xiriir ah kaasoo dowladuhu ay yeeshaan. Waa inaad ka fogaataan goob walba oo argixisadu dhaqdhaqaaq ay ka sameyn karto, waana inaad goobahaas ku weerartaan idinkoo hubkani culus ku garaacaya, ayuu yidhi sareegaas Nuux Taani. Taani ayaa sheegay in ciidamada hadda furmaha ku sugan ay yihiin kuwii ugu xooganaa ee Somaliland mar kaliya u dirto sidii ay u weerari lahayd argixisadaas, waana ciidan culus oo jab gaarsiin kara argixisada Laascaanood. Somaliland ayaa ciidamadeeda kala duwan isugu keentay hadda, waxaana uu qorshuhu ugu weynay madaxda qaranku yahay in kahor doorashada Laascaanood la xureeyaa, iyadoo Buuhoodle lagu darayo, markaas kadibna labadaas magaalo doorashooyinka Somaliland qeyb ay ka noqdaan, shacabka magaalooyinkaasna ay dhistaan xubnaha ay ku qanacsan yihiin inay ku matalaan Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Dhinaca kalena waxaa jirta in xubnaha Habar Jecle iyo xubno kaloo ciidamada qaranku ay sheegeen in 7 maalmood gudahood ay ku xureyn doonaan magaalada Laascaanood. 7 maalmood ayaan ku qabsan doonaa Buuhoodle Laascaanood. Ciidanka Habar Jeclo iyo kuwa qarankaba waxay diyaar u yihiin inay magaaladaas ku xureeyaan. Waxaan diyaar u nahay inaan baabi'ino oo aanan ciribtirno argixisada kala duwan, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo fariin u diray uguna baaqay inuu hub culus u keeno. Ciidamada Habar Jecle waxay madaxweyne Biixi ka codsanayaan inuu hubkii ugu culuslaa Buuhoodle keeno. Annaga ayaa diyaar u ah oo Habar Jeclo waxay diyaar u tahay inay argixisadaas iska sifeyso, ayuu sii raaciyey madaxweynuhu. Waxaa madaxweynuhu ay ugu baaqeen in xilligani ka codsadeen inuu ka caawiyo sidii ay ugu gudbi lahaayeen caqabadaha waaweyn. Ciidanka Buuhoodle ku sugan oo isugu jira kuwa Habar Jecle iyo kuwa qaranka ayaa hadda duulaankooda iyana qayb ka ah. Qorilugud, Oog, Buuhoodle ayaa waxa ay noqon doonaan saldhigyada waaweyn ee ciidamada qaranku ay howlgallada ka qaadayaan. Banaanka Buuhoodle ayay ciidanka qaranku ku sugan yihiin, gaar ahaan aaga Qorilugud, halka dhinaca kalena magaalada Laascaanood dhanka Oog laga weerari doono, oo dhinacyadaas ayay ciidamada qaranku ka wada duulaantami doonaan, ayagoo mar qura weerari doona argixisada magaalada Laascaanood ku sugan, argixisadaas oo jid iyo jihadiid noqotay, diidanna horumarka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Daawada, iyadoo ay taasi jirto, ciidanka qaranka ayaa waxaa hogaaminaya sidaas oo kale aagga oo ku sugan Mahad Cambaashe oo deegaan ahaan kasoo jeeda Laascaanood, kaasoo diiday gardarada argixisada in argixisadu ay baabi'iso shacab aan waxba galabsan oo magaaladaas ay ku barakiciyaan. Cabsi xoogan ayaa gudaha magaalada ka jirta, waana la kala cararayaa oo ay haawanaysaa nabadgelyo.